Karaa ganacsiga Somaliland? Jamaal ma wuxuu tegi karaa ganacsiga Jubbaland?
Waa maya.
Ilaa saddexdaasaa dekada leh.
Waa maya.
Jamaal wuxuu joogayaa Xamar siduu Xasan Xamar u joogo. Shaashada noo garaaca, dooda waa furan tahay.
Siduu waa intaa Waa siduu Xamar kusii joogo.
2 casho kadib
Ah, maya, waa ku siinaa Maxamed. Maxamed waa ku siinaa, dhegaysta horta.
Maya.
Maxamed waa ku siinaa. Annaga qolkan waa dhisnay. Shaashada 50 noo gaarsiiya, boolka noo qarxiya, qolka noo sheergareeya. Qof walbaa dooda
Marka hadda hadduu Laascaana tagana dee Laascaana ganacsina ma yaala, tekadana ma yaalaan.
Qof walba qof walbaa doodan kasoo qaybgeli kara.
May fahantay.
Doodan keliya waxay tahay fashilka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay.
Xasan Sheekh oo hadda ay dowlad goboleedyadii xataa ku horjeesteen.
Fashilka ku dhacay Soolbari ku dhacay, labo.
Oo lacagihii hadda xataa la siiyey oo loogula dhegan yahay oo la yiri muxuu ahaa milyan milyan baan goosanaya.
Fashilka siyaasiyiintii Saddex aragti waa waxa aan ka doodayno qolkan taalla. Dhegaysta, fashilka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay oo saacadan diyaarado Bayraktar oo isqarxiya ay soo gadanayaan oo Azerbaijan iyo Algeria kasoo gadanayaan, qofkii wax ka og ha falaqeeyo. Dhinaca kale, siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo fashil ku dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalo u wada noqday, taasna waa labo. Soolbari oo fashil ku dhacay oo miisaaniyaddii kabka ahaa oo Bangiga Adduunka laga qadiyey, taasna waa saddex. Faragelinta Somaliland lagu haayo oo geesaha siyaasadan guracan oo geesaha laga soo gelinayo oo aan baaq dheer u diraayo oon leeyahay dadka reer Somaliland, dhulkiina ilaashada. Markaanoo kale markay imaatay in faragelin lagugu sameeyo, waa inaad dhulkiina ilaashataa. 34 sano wixii aad ilaashanayseen oo halkaa aa ugu xirxirnaydeen waxay ahayd aragtidiina. Aragtidiina Somaliland waa inaa xisaabta ilaashataan oo shacabka reer Somaliland baryahan juucjuuc badanaa idinku dhacay, waa idin arkaa social media dad qurux badan kuma tihiin, dhaqan xunaa qaadateen, dhaqankii koonfurta idin soo dhexgalay, gadaal iskaga celiya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo faragelintu idinku hay gadaal ka soo celiya. Saddexda aragtiyoodan ka duudayna, qofkii meel kale la aado madaxaan dhulka ugu dhufana, qolkayga anaa iskale ilama
Waayahay, bal aniga is waayahay horta.
Ku soco.
Faisa
Ha caytamin, aragtidaada xor baa u tahay.
Wallahi ma aytamayo.
Maya.
Faisa.
Jasiira kaa horeeya inaadeer, Jasiira kaa horeeya inaadeer, waa ku siinaa.
Waayo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Jasiira kaa horeeya.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya, waad iweydiini. Jasiira kaa horeeya inaad waa ku siinayaaba.
Waan salaamaya.
Afarta aragti: wacyigelinta reer Somaliland, fashilka Xasan Sheekh Maxamuud, fashilka Soolbari, fashilka siyaasiyiinta. Intaasaan ka sheekaynaynaa. Qolka hadla sheergareeyo, qof walba oo Soomaaliyana ha kasoo qayb gala dooda oo aan caytamayn. Ku soco inaadeer Jasiiro, ku soco.
Aan ugu Nacimay, midaan diyaaradaha darooniska ah shalay waxay tageen, muxuu ahaa, Fiqi, wasiir Fiqi iyo muxuu ahaa ninkan sukuraasiga xakuma iyo waxay tageen Turkiga ayagoo taangiyo baayacaya iyo warbixintoodu way ka soo horreysay. Beesha caalamkuna way ogeyd, Puntlandna way ogeyd. Wixii waa tii la qabtay. Turkiga safiirkoodii waa tii loo yeeray, waa tii lagu dhexdhexaadiyey Puntland iyo Turkiga markabkooda in loo sii daayo, wax dambana aanu Soomaaliya keenin oo huba iyo waxa dee ilan waa lays hayaaye. Azerbaijan, Soomaaliya Azerbaijan isma yaqaaniin. Turkigii unbaa haddana meesha Azerbaijan lug ku leh. Beesha caalamka waata haddana soo qarxisay oo le waa ku ognahay weeye arrinkan in la soo saaro, waa ku ognahay weeye. Haddii wixii oo kale la sameeyo, ama diyaarad ha noqoto ama markab ha la soo saaro, wixii waa la qabanayaa un. Warbixintan soo baxday waanu la soconnaa. Haddii aad Turkiga raad gadato xaggaas aad u dirnay nimankan Azerbaijan Soomaaliya ma timaado, waxna kama yaaliin. Wixii soo qaadaba sidii baa loo qabanayaa weeye. Aan usoo gudubno midaan kale. Sideedaba mucaarad iyo muxaafid baa la kala yahay. Muxaafidka Xasan wixii u shaqeeya baa muxaafid u ah, mucaaradna waxa ah wixii dowladnimo doonaya ee Soomaaliya inay hagaagto. Shalay qalad baa jiray. Qoladii mucaaradka ee dhagtaytirnimadii la diidanayd, muxuu ahaa ninkii le Farmaajo, kuma ayan heshiin federaalka inay sharci u tahay oo ay isku ilaalinayaan ayagii beesha caalamka, laakiin waxaa socotay uun nidaam la wadi doono. Maanta marka tii way ka bedelan tahay. Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee koonfur ka soo jeeda shirar badan bay galeen. Wixii Xasan qorqoray waa laysku waafaqay. Waxaa la yidhi waxaas waxba kama jiraan dhinac walbaba. Okay, waxba kama jiraan marka laysku waafaqo waxay tahay ciddii fuushan dhinacay doonta ha noqotee, wixii hore beesha caalamka uga markhaatay inaan waxba ka jirin. Tan labaad aan usoo noqonayo waxay tahay, dad baan ka maqmaqlaya haddaye maxay musharaxay dadkan wax weeyaan siyaasiyiin wax wada wata oo dowlad doonaya inay wada dhistaan, taa Xasan ka bedelan.
Maamulada, siyaasiyiinta, kulli waxa weeyaan xubnahooda way isku darayaan. Waxay doonayaan dowlad cusub inay soo saaraan oo federaal ku shaqaysa oo Soomaaliya wanaag u keenta, reer hebelna aan ahayn. Taana inaynu waafaqno oo maaragtay ku ayidno, qabiilkana meel iska dhigno weeyaan. Inaynu janjan samayno sidaynu shalay Farmaajo oo dhagtaytarnimo waday oo hal xisbi lahaa, xisbigan ila qaata haddaad tihiin maamul goboleedyo iyo Jubbaland iyo Puntlandna ay shalay ka diideen. Xasanna qabiil maanta kuma diidane, tii unbay ka diideen oo leeyihiin war waxaana calaamadaha u saarsaaraysid muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, annagu ma nihina, dowlad Soomaaliyeed baanu doonaynaa. Horta inta laysku hayaa waa intaa weeyaan. Dadku yaanay qabiil in laysu hayo u qaadan.
Waa mahadsantahay, waa kugu soo celinaa. Sucaadaan siinaa. Aadaan u mahadsan tahay. Dooda kasoo qayb gala.
Anaa ka soo Sucaad.
Weliba ma aha Waa ku siinaa inaadeer, waa ku siinaa. Dooda ha laga soo qayb galo. Weliba waxaa kasoo maya Maxamuudo ukaadi, waa ku siinaa inaadeer.
Bismillaahi raxmaan horta Faisa, waa mahadsantahay inaadeer.
Dooda ha laga soo qayb galo, shaashada ha la garaaco. Weliba dooda waxaa kasoo qayb gelaya ma aha gruubka mikrofoonka ii dhiib la dhaho, waa dad og waxaa socda.
Khadka kaa xun, Faisa.
Ina qad igama xumo, qad ima maqashaan? Ima maqashaan miya? Ma maqashaan miya? Ma lay maqlaya miya, walaalayaalo?
Wuu yaro gogo'aya khadkaaga gogo'aya.
Bes marka inaadeer, marka waxaan rabaa dadka siyaasadda abla ableyn yaqaana waa inay horta qolka kasoo qayb galaan. Ta kale, gabadhan Faa'ise la dhaho waa mucjiso. Aa idiin warrame. Hadda ka hor islaam baa waxay weereerisay reer Puntland. Anigu marka safar baan ku maqnaayo, xaqiiqiyan anoo eelboorka usii socda baan maalin aad u dhagaystay. Kabacdina meel qadka ku xun yahaan tegey. Islaantii markaan soo noqday baan waxaa la yidhi usha maska meesha uu ku jiro ku dhufo, usha muska ku dhufaaliy, wixii ku jira waa soo baxayaa. Islaantii markii aan qadwaankii u qaato, sabaradaydii aan madaxa kaga dhuftay, bay waxay tiri: "Habar Gidir baa i qabtaa, reer Hilowlaa i qabaa," iyadoo lahay bay muski ka soo baxday. Ma ogtahay? Anigu Habar Gidir ma weydiin, yaa ku qabo ma dhihin, qoladee ku qabto ma dhihin, afkayga qolo lagama maqlin. Madaxaan sabarada kala dhacay, wixii ay falanqaynaysay iyo waxay waday baan ka sheekeeyey, ma ogtahay? Markaan ka sheekeeyey bay waxay tiri cajajajajajajajajac, sidii jinni aayad kursi iyo birbifalaq iyo qulwalo lagu akhriyo kale, Habar Gidir baa i qabtooy, reer Hilowlaa i qabow, Cumar Maxamuud kibacay ugu dhaqaaqday. Hadda gabar yaro halkaanoo carab weyn oo meelahan meeraysata oo iska dhigta reer Puntland baan muska madaxa kaga dhuftay ushi, ma og tahay? Maxay ku waalatay mataqaanaa? Commentiga "Qaatuma guul, Qaatuma guul." Markii ay iscelin kari weyday, ay qasabadii madaxa aan si fiican ugala dhacay, bay tiri: "Deni down, Deni down, Deni down." Macnaha bannaankay usoo baxday inay naag Dhulbahanta a tahay, mogta? Marka hore way isqarinaysay, dadka isku dhex qarinaysay. Anigu reer Puntland baan ahay, anigu Cumar Maxamuud baan ahay, anigu reer hebel baan bahay. Maxaa ku dhacay Faa'isa markay qasabadii madaxa kala dhacday inay ku waalatay "Deni down"? Maxaa Deni meesha keenay? Maxaa Deni keenay in adeer? Deni maxaa keenay meesha? Ma Deni baa ka sheekeynayna? Faa'isaa la dhahaa gabadhan. Gabadhan way taqaanaa dadka sida banaanka loogu soo saaro. Ilaahay baa baray, dhakhtar baana ku ahay. Ku soco in adeer Sucaade. Ilaahay waa i baray, soo ma ogidin?
Anaa Sucaad ka horreeyay, ma hadlaan.
Faa'ise, qof iga hormarsiin.
Haye, ku soco Maxamuudo.
Inaadan horta Faisa, waad mahadsan tahay siyaasadaada Puntlantaada aad difaacanayso iyo dadka kale ee aad ka soo horjeeday ikhtiyaar baad u leedahay. Niciimayna waan salaamay iyo Jasiire iyo horta in adeer Faisa, hal su-aal baan weydiinayaa. Faisay, maamulada ugu horreeyey Soomaaliya waa maamulka Puntland, 27 sano jiray. Maamulka kale ee Somaliland hadda 34 sano jirayba. Maanta miisaaniyaddii soo baxday hadda Waqooyi Bari sanad bayba jirtaaba. Waxaa la yidhi 2025 dagaal baa idinka socday, miisaaniyadda laydinkuma darin, waa idinka horreysay, miisaaniyaddan baa idinka horreysay. Maamul Waqooyi Bari la yidhahda maba jirin ee miisaaniyaddan waa idinka horreysay, laakiinse 2026-ka waa lagu darayaa Waqooyi Bari. Waayahay, Puntland saamigii ay qaadatay, maxaa Jubbaland iyo Puntland saamiyadii ay qaateen waa laba maamul oo waaweyn intaas dhowr iyo 30 sano jiray, maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uga bateen saamigii ay Puntland qaadan lahayd? Galmudug baa ka badan saamiga weyn ay qaadatay Puntland. Galmudug iyo miya isleegiin iyo Puntland? Waa maya. Maxaa sababay inay Galmudug badato? Halkaasina waa siyaasad xumada Puntland oo weliba dini haysto, dini haystaa. Waayahay, waxaa tidhi Siyaasaddii waxaa ku dhacday Soolbari. Soolbari kuma dhicina. Madaxweyneheed intuu Puntland intuu tegey Soomaaliya buu Xasan Sheekh la shiray, miisaaniyadiina waa u sheegay. Haddana wuxuu soo wado waa la ogaanayaa iyo inta uu wuxuu u maqan yahay, dad buu u maqan yahay, maamul buu u maqan yahay. Madaxweynihii Soomaaliya la soo kulmay, wuuna imanayaa. Miisaaniyadiina wuu kala hadlay, wuxuu yidhi sanadka dambe waad ku jirtaan. Laakiinse rag 27 sano miisaaniyadda Soomaaliya ku jiray ee Galmudug ka badatay oo Hirshabelle ka badatay, bal hadda siyaasaddii Puntland ma hoos bay u dhacday mise kor bay u kacday? Taa waxaan weydiinayaa Faa'iiso, siyaasadda gabadha siyaasadda ee reer Puntland. Waayahay, Jamaal baa yimi.
Maya, waad kusii soconaysaa, su-aashaasaan horta kaaga jawaabaya. Siyaasaddii Puntland hoos uma dhicin, koray u socotaa. Puntland gacanna waa ku dagaalamaysaa, gacanna dowlad dhis bay ku jirtaa. Shaloo ugu dambeysa waa aragtay meesha ogeyd oo loo xarig jaray oo ciidamada booliiska ee Puntland ah, calaamadii dowladda federaalka aan iska bixinay. Bil walba ciidamo intaasoo boqolaaloo ciidamo ah baa tababarka loo soo xiraa. Argagixisadii Daacishaan ka adkaanay. Buundooyin iyo biyo xireenaan samaysanaynaa, biyo bixin baan samaysanaynaa. Guul bay Puntland gaarta. Kow, siyaasaddii arrimaha dibaddana guul bay ka gaarto. Shrobla maanta wuxuu bannaanka la soo istaagay dastuurkii 2012-kii waa in lagu noqdaa. Sheekh Shariifa wuxuu la taagan yahay 2012-kii waa in lagu noqdaa. Beesha caalamka waxay la taagantahay dastuurkii Soomaaliya oo dhan ay ku heshiisa waa in lagu noqdaa. Taasna waa qodob, waa guusha aan gaarnay. Kabka Bangiga Adduunka uu bixiyo oo uu Soomaaliya siiyo, idinku haddaa hadda soo baraarugteen, asxaabulkaaf ahaydeen, Puntland kabka la siiyo iyo Jubbaland labaduba kaabayaal dhaqaale ay haystaan, laakiin Hirshabeellena kaaba dhaqaale ma haysato, Galmudugna kaaba dhaqaale ma haysato, Jubbalandna kaaba, Hirshabeellena kaaba dhaqaale ma haysato. Waa sababta halka milyan looga badiyo. Weliba annaga haddaa ogtay, haddii kale soo dhegeysa Wasiir Beyle, lacagtana la siiyo oo Bangiga Adduunkana siiyo, qayb baan waxaan u reebi jirnay dowladda federaalka hadday culaysyo badan haystaan. Bayle soo dhegeyso, warbixintii Cali Xaraare soo dhegeyso, gadaal taariikhda ugu noqo. Ilaa idinku waa maqnaydeen, ma ogtahay? Hargeysaa ku maqnaydeen, waxba mooydaan ogeyne. Marka kabkana la siiyo, Bangiga Adduunka kabkana siiyo, dowladda federaalka hadduu culays badan haysta markaas lacag baan siin jirnay. Baylaa ka sheekaynaya. Marka walaal, annagu waxbaan haysanaa. Marka hadalkaaga dhammaystiro, doodana noo ballaariya. Noo ballaariya.
Waa mahadsantahay in adeer, si fiican baad iga jawaabtay. Laakiin xoogaa tubaraaca
Qanacdaa u malaynaya, Maxamed, soo maa?
Haye, markaa su-aal kale weli waa sii wataysu. Jamaal baa yimi. Jamaal waa ninkii uu Firdhiya ka helay madaxweynaha, waana nin reer Waqooyi Bariya. Ninka lagu bedelayna waa nin adeer markii horena Puntland, markii dambena Waqooyi Bari yimi oo Laascaanood buu joogay, wuxuuna u matelaa Waqooyi Bari. Haddana wiiganuu soo socdaa, waana nin u dhashay degaankii uu lahaa. Hadday Dhahar noqoto, hadday Bara noqoto, wuuna tegayaa. Saanadiisii iyo nolol wixiisiina waa u diyaar, wiigana wuu tegayaa haddii dee dagaal la qaaday, haddii kalena dee Ilaahun baa og. Taana waxaan leeyahay Jamaal waxaa lagu soo dhaweynayaa gobolka Sool. Waqooyi Bari saameyn badan buu ka qaatay, madaxweyne isu sharaxay, haddana Waqooyi Bari buu u fadhiyaa Soomaaliya, wuuna soo socdaa. Taasaan leeyahay. Tan kale, Faaisay, Puntland 98 baa la aasaasay. 98 markii la aasaasay, haddeer wadiga ogtahay, Khaatumaanu anugu hore u ahayn, reer baanu ahayn keliyaata. Hadday madaxweynaha noqoto, Firdhiyu ahaa, ku-xigeenku nin Dhulbahantaabuu ahaa.
Intaadan su-aasha kale i weydiin, intaadan su-aasha kale i weydiin, waxaan ku weydiinayaa wasiirkii dekedaha ee Soolbari ee u magacowday ma ka qayb qaata caano shubkii uu daraad aaday mise Xingalool korkiisa laga soo celiyey? Taa iga jawaab.
Anaa ku sheegaya.
Iska daa ka Xamar ka imanaya, maya, ka Xamar ka imanaya intaa iska daysid. Kii Laas Caano joogay oo Soolbari wasiirka dekedaha u ahaa oo caano shubka adeerkiis rabay inuu ka qayb galo, wiilka citilaa xaguu ka soo celiyey? Waa looga waran.
Anaa ku sheegaya. Horta saasaanta hadda Puntland ku socoto waa tay Somaliland eeday. Somaliland tay eeday oo Sool ku eeday weeye in nin dhulkiisii la yidhaahdo ma iman kartid. Haddii uu ninkaasi yahay waa nin Nuux Mara.
Maya, ama aan eedo Fiiri inaadeer, fiiri hanjabaadda iyo taas waa xaggaa iska dhigaynaa. Adigu waxaa igu tiri Jamaal baa soo socda oo dowlad federaal ka imaanaya. Walaalkii degma Laascaana ay doorato wasiirkii dekedaha ahaa oo caano shubka adeerkiis u socday, xaggee laga soo celiya baan kuli. Iga jawaab. Aniga waxaan eedaya iyo waxaan anigu la iima turo, anay noqotaa anigu bilaadarays baan.
Anaa kaaga Anaa kaaga jawaab.
Faisa cid celisay.
Horta adaabtimay aamu.
Inaad waaba aamusaya
Maya, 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 waa dhameey, waa dhameey, waa dhameey, dhawr xagtar.
Horta inaad Warsangeliga horta sugda inaadeer horta Puntland Faisal, horta anu waa ku taageeraa sida aad u taageerto, sida aad u difaacdo dee dadka.